Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Bulshada qiimaha leh, CF Bulsho, dhammaantiin kusoo dhowaada fariintan cusub. Waa faraj Alle, insha Allah. Waa hal ragco oo aad ku dilaysid xasadka, isha, xanuunka jirkaada ku jira aad ku sogootinaysid, janaasana aad ku tukanaysid. Xasadkaasoo weliba ma ahan dee mid yar ama mid fudud, waayo kaasi annaga dhan waa nagu dhacaa, waa nagu jira. Qof aan la xasdin ma jiro, laakiin xasadka qof buu saameeyaa, ku dulbataa, isdul fuulaa, asaga dhan buu xafiisya ka furtaa, kadibna sariirta jiifiya, joodariga ku dul tuuraa. Ama qofkan wuxuu noqdaa mid maantoo dhan saa isbitaal u wareegaya, doktoorkan u tag, dhakhtarkaa kale u tag, kaa kale u tag, isbitaalkaa kale tag, waraaquu maanta iska wata. Waa bukaan socod qofkii, xanuun baa iska dul fuulay, isdul fuulay, isdul fuulay. Xasadka noocaasee halistaa ama isha noocaasee halistaa ayaynu tilmaamaynaa. Waxa aad ku sogootunaysay waa halkaa ragco oo bes, insha Allah niyeyso. Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay haddii qof uu dareemo in hebel ama heblaaya uu ileeyo qofkaas, inuu qofku u tago yidhaahdo: "Niyo, xubnahaada meelaha kala goyska ah ii mayr, kadib biyahana ku qubaysanaya, isha waa ka caafimaadaya." Waa waxyaalaha lagu daaweeyey isha iyo xasadka qayb ka mid ah. Laakiin taas u malayn maya hadda inay suurtagal tahay. Hadda intaa qof u tagta waxaad dhahaysaa: "Waad xasadeeya, intan ii dhaq biyahaadaan, yacni meeshaad ku mayrtay aan ku qubaysta ama aan ku dhaqe." Intuu badu leeyahay: "Manaa ku xasday, manaa saas mood." Dagaal baa laga yaabaa inuu meesha ka keeno. Taas hadda u malayn mayo inay suurtagal tahay. Dadka qaar waa laga yaabaa inay fahmaan, laakiin inta badan ummaddu ma garanayaan. Laakiin sida tan same, insha Allahu tacaala, waqtigan aan sheegi doono 3 beri wad, 3 beri ku soo celceli, waa dhimanayaa xasadka iyo isha kuwaan kulaylka badan ee jirkaada uumiga ku shidaya, insha Allah, haddaad u niyeysatid. Sababtaynu u leenahay salaad janaaso saan ugu tuko maxay tahay? Qofkii la waa nool yahay ku xasday ama xasadkiiba rubama qofku ka yimid uu nool yahay isha, lianna maxaa yeelay xaasidka qof dhintay buu la mid yahay, lianna qalbigiisa cuqdad iyo nacayb adigu kuu qaba ka buuxa. Marka xaasidka, saaxirka, qofka waxba kuu quuray, cuqdadlo, qofka ku ileeyey waa qof dhintay buu la mid yahay, laanna qalbigu ka dhintay, nuurkii iimaanka ayaa dhintoo baktiyey oo bimacnaa damay, waa waxa dhintay. Marka qofka dhintay maxaa lagu sameeya? Marka dee janaasa lagu tukaday, xuquuqdiisa janaasa ka midoo waa la aasaa. Markaas ku tuko marka hal ragca bes. See samaynaysaa? Waqtigeesa tukanaysaa? Laba waqti baan kuu sheegaya, mid dooro, midka sii fiicanna waa kuu sheegay. Salaad subax kadib ama maqrib kadib. Salaad subax kadib waa sii fiicantay. Hadday kuu suurtageli weydo, salaada maqrib kadib. Intaa inteena badan waxaan nahay kuwa soo jeeda ama kuwa firfircoon, insha Allah. Maxaa samaynaysaa? Soo weysayso, qof daahira ahow. Qof waxaad dareemaya dhibaato lagu sameeyey, xasad iyo il ayaa tahay, waa kuu suurtagal ama way kuu fiican tahay inaad tujisid labo saddex dadka ka mid oo hawsha kula fahmaysa, walaasha, walaalka, hooyada, aabbaha, qof ka agdhow gadaashaadaa ku xirteen, adna tuji adigii bukaanka ahaa. Niyadduna ha ahaato xasadkan iyo ishan iyo xanuunkan ruuxiga ee dhakhaatiirtu ka daaleen waxna ka qaban waayeen kuna rafaaday in Ilaahay ku celiyo qofkii iyo dadkii ay ka imaadeen baa niyeysanaysa. Shardi maahan hebel iyo heblaayo, walow kuwa aad tuhmaysaba ha jireene, inaad niyadda gashatid maaha. Qof gooniya iyo shaksi gooniya mucayan niyadda ah gashan. Xasadkan iyo cudurkan ciddu ka yimid iyo ishaan iyo waxaan Ilaahay inuu ku celiyo ayagoo ku asiibo, adigana uu kaa saara ayaad niyadda dhigaysaa, seexinaysaa, shaki iyo ka labalabaynaysaa kaa gelin. Kadibna salaada xiro. Allahu akbar. Waa hal ragca, ogow.
Afar takbiir leh sidii salaada janaasada. Suuratulfaatixaad akhrinaysaa hal mar, kadib baad leedahay Allahu akbar. Salliga nebigaad akhrinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaad leedahay? Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Markaa dhamaysid Allahu akbar, kadib baad niyadda ka ducaysanaysaa ama af Soomaali ku ducaysa, mushkilad ma laha. Ilaahay ha ku celiyo xanuunkan haya hoos kale hoosaa ka dhahaysa, sixirkan, ishaan, xasadkan, beladan ay haysatay ciddii sabab u ahayd Ilaahu ku celi, Rabbi ku celi. Dhibban aan ahay, miskiin baan ahay, cidima xasata anigu, cidma ileeyo, cid ma raarraadsado, cid ma colaadiyo. Addoonkaadaa miskiinka, addoontaada miskiinada, Rabbiyo iska Ilaahu aafadaan ku celi, Ilaahu aafadaan ku celi, Ilaahu aafadaasaa ku celi. Allahu akbar. Kadib baad leedahay Ilaahu Rabbiyo shar dhammaanteed dhinac naga marsii. Ilaahu adduuniyo aakhiro waxaan ku weydiisanaya cafiyo caafimaad. Allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiyata walmucaafaata fi dunya waddiin, adduuniya aakhiro, fi dunya walaakhira. Ilaahu adaan ku weydiisanaya, Ilaahu shaafi, Ilaahu caafimaadi, Ilaahow hawshaan aan samaynayo waxaan ka niyeysanaya waa garanaysaa ee Rabbiyo u hirgeli. Allahu akbar. Waa ka baxdayba khalaas. 3 beri wad, saddexdaa beri gudahood isbeddel baad arkaysa. Xaasidkii Allah ku celiyo xumaantiisii. Markaad ka baxdid suuraddan ama labadan suuradood kusoo khatimay gaaban, Alam tara kayf iyo Innaa Catayn. Labadan suuradoodna waa cajaa'ib, daalimka ayay dulmigiisa ku celiyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Qofkaa kusoo caayay, qofkaa kusoo dhibaatay, qofkaa sixirka, xasadka, isha, asagaa Ilaahay daba jaraya, asagaa Ilaahay laba isku fuulayn oo laba isku waafajinayn, asagaa Ilaahay dhagartiisa ku celinaya. Waxa uu samaynayo dhan baa Ilaahay baa haaba almansuuran buu ka dhigay. Labadaas suuradood ku celceli. Marka ka baxday niyeyso in Ilaahay hawshaan soo afjuro insha Allahu tacaala, khayrna filo. Intaasaan jeclaystay walaalaha sharafta leh, qiimaha leh, halka kan nooga xiran inaan xasuusiyo kuna taageero. Adiguna walaalaha kale ku taageera oo like-ta ka iloobi, subscribe dheh. CF Bulsho waa meeshii sirtaada nolosha iyo samata bixintaadu ay ku jirto. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.